Muddo badan oo ay gaadiidka bijaajtu ay magaalada Boorama faa'iide iyo khasaare ay ku hayeen ayaa waxaa fikir ka duwan fikiradii hore soo saaray maayarka caasimada labaad ee Somaliland ee Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu ku dhawaaqay go'aan dhan oo ugu talagalay in gaadiidka dhibta iyo faa'iidadaba ay ka arkeen bulshadu uu soo saaro go'aan ay ku mari doonaan waddada. Go'aankaasi oo ahaa sharci ku cusub waddooyinka Boorama, waxaana muddo kadib arrintaasi faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka iyo horumarka guulaha keenay ee ay ka gaadheen taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka gobolka Awdal, Gaashaanle Axmed Daahir Yuusuf, waxaana uu ka warbixiyey faa'iidooyinka iyo guulaha ka dhashay, waxaana uu yidhi:
Horta in iyo outkii waxaa laga faa'iiday saddex arrimood. Arrinta ugu weyn waxa weeye cidhiidhigii magaalada iyo jidadkii isxidhayey, isgoysadii magaalada gudaheega ee isxidhayey ma jiraan. Alxamdulilah, aad baa looga raystay oo qofka gaadiidka watiyo dadkuba si fudud bay ku maraan. Taasi waa mid. Ta labaad, shilalkii gudaha ka dhici jireen aad ayay u yaraadeen oo sidii hore aad iyo aad ba u dhaamaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Ta saddexaad, dadweynihii jidka ka tallaabayay, sida dadka waayeelka ah, caruurta, qofka aan maxaanku dhaha tamartiisu liidato xanuunsan bay jidka ka tallaabaya. Berigii hore dhinac labada dhinacba, dhinacan isagoo iska eeganba dhinaca kale kaga imanayay bishaashtu, dabeedna sidaasuu yaa shilal badan oo jeeritaan ku yimid. Iminka dhinacun ayuu qofku iska eegayaa. Waad aragteen magaalada dadka waaweyn siday u ducaynayaan. Mar kasta waxay dhahdeen laa khayr intaasaan yeesheen, waanu ka raysanay jiiritaankii yararkaa bishaashta wata. Saddexdaa arrimood baa horta inay outkii laga faa'iiday.
Mar kale taliye Axmed Daahir waxa uu fariin u diray wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bijaajta oo inta badan dhibaatooyin badan ku soo kordhiyey bulshada, sababana shilal kala duwan, waxaana uu yidhi:
Arrimaha kale ee aan haddii Ilahay dhahdo halkan inaan ka sheego aan doonayo waxaa weeye oo ku saabsan iyaguna qoladaha bishaashta. Waxaa weeye bishaashta magaalada aad iyo aad ayay ugu farabadatay, cid kasta way kaxaysatay, khayr malsuul kasta waa loo dhiibayaa. Lamber 1, waxaan halkan digniin u dirayaa dadweynaha bijaajta leh: qofkii bijaajtiisa iskaga dhiiba qof yar oo aan dareeja oo aan qaangaadh ahayn, isagaan soo xidhaynaa, isagaan maxkamadda geynaynaa, isagaan maxaanku dhaha hadduu ilmaha yar wax alla wixii dembi uu lahaa oo dhan ku ciqaabaynaa. Waayo ilmuhu 18 jir wixii ka yar waa lama ciqaabaan oo maxkamad lama geyn karo. Waxa weeya waxaad moodaa dadkii inay leeyihiin maxaad samaysaa oo biil yar xageed ka heshaa mooyaane ayna hantidoodii xaslinayn. Waxaan dadka haddii Ilahay dhahdo u sheegayna in ay gaadiidkooga xasladaan oo ay ka daystaan carruurtaa yaryar. Labo,
Intaasi uun arrinku kuma eekayn ee taliye Axmed Daahir waxa uu mar kale ogeysiiyey in dhowaan ay bilaabi doonaan liisano gaar u noqon doonaa gaadiidka bijaajta, islamarkaasina waxa uu xusay da'da wadi karta iyo heerarka ay ku soo rogeen.
Waxaa beryahan magaalada ku batay bijaajta, weliba qolada bijaajta nambarkiibaa ka dhacaya inanka yaroo bijaajta wata ama si kale uga jabaya, bilaa nambar buu doonaya inuu iskaga shaqaysto. Ta ugu daranna weeyaan, ta ugu daran waan ku celcelinayaa, gaadiidka aanu ku soo qabanno, howlgal baan samaynaynaa maalmaha soo socda, gaadiidka bijaaja ee aan ku soo qabanno isagoo bilaa nambar magaalada dhex maraya, ciqaabtii loogu talagalaan marinayna. Anagu sharcigaan marinaynaa, ganaax weyn baan saaraynaa, xadhig baan ayaan gelinaynaa. Waayo gaadiidku hadduuna nambar lahayn uu magaalo dhex marayo, hadduu wax sameeyo cid alla cid garanaysa ma jirto. Waxaa laysku aqoonsan waa sumadaa dowladdu u samaysay. Markaas sidaas darteed dadka bijaajta wata waan ku celcelinaya ee bilaa nambarka doonaya inay ku shaqaystaan, laga bilaabo maanta ciddii aan ku qabanay hadhow sidana Cali baa geelaya iyo waa la xidhay waxaa halayman. Lambar 3, waxaan iyadna leeyahay dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo ha ku talagalaan dadku laysamadii bijaajta waa la soo saarayaa, dowladdu way soo wadaa, ciddii 18 jir ka weynee dirqolnimo u qalantaa la siinayaa. Waxyaabahan isdhexyaacan kale ee yaryarka caruurtan way ka baxayaan, iyadana ha kusii talagalaan baan leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeedhay taliyaha ciidamada amniga wadooyinka ee gobolka Awdal, Axmed Daahir Yuusuf, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay badhaadho xoogan ka gaadheen sharciga cusub ee lagu soo rogay isku socodka wadooyinka magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.